Walaalayaal, jimcihii hore mowduuc ballaadhan ayaynu wax ka taataabanay. Mowduucaasi wuxuu la xidhiidhaa xaaladaha nafsiga ah ee qofka bani aadamkaa ku dhaca, gaar ahaan qalbigiisa ku dhaca, ee warwara, ee abasho ah, ee walbahaar ah, ee korba ah, ee buufis ah, qofba siduu u yaqaano. Waxaynu ka warrannay tacriif aynu ku qeexnay asbaabta xanuunkaasi u dhaco ee ugu waaweyn oo afar ahaa ayaynu sharaxnay. Haddana waxaynu ku soo khatimnay khudbaddaa hore calaamadaha lagu garto xanuunka, hadday tahay calaamado nafsiya ayay ama hadday tahay calaamado caafimaad. Intaba waxaan isleeyahay si kooban baynu usoo uga hadalnay, halkii baynu kasii ambaqaadaynaa insha Allahu tacaala. Mawduuc waa saa sheeg, waa mawduuc ballaadhan. Waxaan isku dayay inaan maanta soo gabagabayno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaynu soo gaadhnay, culammadu waxay sheegeen raximahum allahu tacaala in saddex arrimood lagu xakameeyo xanuunkan. Warwar baa ku haya, culays baa ku saaran, saddex arrimood baa lagu xakameeyaa bay yidhaahdeen. Saddexdaa ta ugu horeysaa waxa weeyaan ay yidhaahdeen in qofka bani aadamkii arrimihii dhammaaday uu faraha ka qaado, uu khasnad ku xidho, mafaatiixdeedana uu tuuro, aanu ka fakarin musiibo iyo dhibaato iyo warwar iyo baqasho wax allaale wixii hore ugu dhacay ee soo maray inuu waxa weeyaan ilaabo ama isilowsiiyaa. Waa kow. Arrinta labaad, inuu mustaqbalka soo socda uu faraha ka qaado qofka bani aadamkii, aanu isku mashquulin, waayo mustaqbalkii weli lama gaadhin. Mahmaa jabaaniisaba waxay tidhaahdaa: laa tacbur iljisra xataa ta'tiya, ha ka tallaabin buundada ama bariijka ilaa iyo intaad gaaraysid, waayo waxaa dhici karta inay naftuba kaa baxdo intaanad gaadhin. Waxaa dhici karaysa inaad si caafimaad leh aad ku gaadho, kadalika waxaa dhici karaysa inuu dumaba inta aanad gaadhin. Markaa qofka baniaadamkii markuu mustaqbalka ka fekero, waaqican uu ku nool yahayna uu iska dhaga indhatiro, fursadaha waaqica ah ee iminka taagan ee waxqabad leh, ee wax soo saar leh, ee shaqo leh ayaa waxa weeyaan dhaafaya. Arrinta saddexaad uu ku xakamaynaya, walaalaya, qofka muslimkii warwarka hayaa waxa weeyaan inuu noolaado xuduudda maalintiisa, inuu ku noolaado oo maalintaa ka warramo cibaadadeeda, shaqadeeda, waxa u yaalla waxa weeyaan uu ka fekero, uu qalbigiisa ka saaro hamiga iyo warwarka iyo wixii waxa weeyaan la halmaala, waayo waxa tegey soo noqon maayo, wakhtiga soo socdaana cilmulghayb ayuu ku jiraa. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo arrintaa ka warramaya, Ibni Cumar wuxuu soo wariyey xadiidkii Bukhaari laga helayey, wuxuu nabigu kula taliyey Ibni Cumar oo wuxuu ku yidhi: waxaad noqotaa adduunyada markaad joogtid sidii qof qariiba ama qof safara oo soo galay oo baxaya. Ibnu Cumarna intaa markuu akhriyo uu nabigu u sheegay, wuxuu ka dabageyn jiray, wuxuu odhan jiray: hadduu waagu kuu bariyo inaad cadceeddu xilligay dhacaysa aad sugto maaha. Hadday cadceeddu dhacdo caawana, ha ugu talagelin inuu waagu beri toolo kuu baryayo adigoo caafimaad qaba. Intaad caafimaadka qabto waxyaalahaad qabsan lahayd qabsa intaan xanuun kugu dhicin. Intaad nooshahayna, intaanay dhimasho iyo geeri imanin, waxyaalahaad qabsan lahayd qabso. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiidkii kale Abu Daawuud soo wariyey wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma asaluka khayra hada alyowm, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrka maalintaa aan ku jiro. Bimacnaa markaa qofka bani aadamka inuu maalintaa uu joogo inuu xooggiisa uu saaro waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Ninkii la odhan jiray Xaatim Ulasam wuxuu ka mid ahaa raggii qarnigii saddexaad noolaa, nin zaahid oo caabid oo culamaa buu ahaa. Waxaa lagu yidhi: waxaa tahay qof aan warwarin oo mar walba faraxsan oo dhoolla caddaynaya, xasiloonida intaa ileeg maxaad, Xaatimo, aad ku heshay? Wuxuu yidhi: xasiloonida aad arkaysaan afar arrimood baan ku helay. Wuxuu yidhi: kow, waxaan ogaaday risiqayga qof aan aniga ahayn inaanu cunayn, fatma'anat bihi nafsii, xasilooni baan dabeetana helay. Arsaaqadan laysku laynaye cidhiiri aad mooddo dadka Ilaahay inuu ka geliyey, hadduu qofku ogaado intii Ilaahay ugu talagalay mooyaane $1 oo saa'ida qofkaasi heli maayo, ilaa iyo doolarka ugu dambeeyo oo adduunyada tan ka cunayana, yacni malqacadda ugu dambaysay bariiskaa ilaa intuu ka cunayana inaanu qofka adduunyadan ka anbabaxayn hadduu qofku ogaado buu yidhi, bimacnaa naftaadu xasilooni bay dareemi lahayd oo xasadkan badan iyo dagaalkan badan iyo adduunyadan cidhiirigaynu gelinay aynu daba cararayno way inoo khafiifi lahayd. Arrinta labaad wuxuu yidhi: waxaan ogaaday shaqaday tahay inaan anigu qabto inaanay cid kale ii qabanayn.
Tii waxay keentay inaan shaqadayda anigay sugaysa aan ku mashquulo. Waa tan dadku ay dadka kale ku mashquulka yihiin iminka. Ta saddexaad wuxuu yidhi, waxaan ogaaday geeridu inay ii imanayso oo si kadisa, oon dee ballan aan lahayn, oon warqad lai soo dirayn, oon tagas lai soo dirayn, oo mar keliya waxa weeye malakulmowtku xilligaygii uu imanayo inay imanaysaan ogaaday. Dabeetana waan isu diyaariyey buu yidhi. Oo waxyaalahay naga dhiman tahay laftirkeeda saddexaad. Qof walba inuu dhimanaya uu ogyahay, dhimashadu inay bilaa waqti ku imanayso waynu ognahay, haddana ma u diyaar garownay weeyaan. Ta afaraad, waxaan ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahayga oo dhan inuu ka war ka hayo, uu mutalic ku yahay. Dabeetana waxaan ka xishooday wax xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkayo inaanay wax fiican aanay ahayn inaan sameeyo ama la yimaado. Walaalayaal, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa Albani taxsiiniye baa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hadduu qofku ka ordi lahaa risiqiisa siduu geerida uga ordayo, waxa weeye waxa geerida iyo geeridu waxa risiqu uu haleeli lahaa siday geeridiisu u haleelayso. Qof walba inay geeridiisu haleelayso waynu ognahay. Risiqaa laftirkiisa hadduu qofka bani aadamkii uu israahdo ka orod, waa inuu ogaadaa in arsaaqadiisu halka uu joogo waxa weeyaan ay ugu imanayso. Dad badan baa warwarka xanuunkaa warwarkaa qaba. Xanuunka saddexaad ama afaraad ee adduunka ugu tirada badan leh, saanu sheegnay, 275 milyan baa xanuunkaa qaba. Dad baa jira warwar dartii markay problemka ama mushkiladaha iyaga haysta ay dhammaato ayay qof kale mushkiladaha haystaa waxa weeyaan iyagu ay uga warwarayaan halkiisii. Halkuu isagu ka warwari lahaa qof kaloo guursan lahaa oo dhaqaale xumo hayso, qof kale oo wax shaqo la'aani ay hayso, qof kale oo yani mushkilad qof kale ayaa markaa yani dhibaatadiisu isaga tiisu ay ka fara badato, hadmaba uu heer ka gaadhay inuu addicted ku noqday ama uu ku talax tegay xanuunkan qalaq iyo warwarka loo yaqaana, ayuu dadka kale waxa weeyaan tooda uu ka warwaraa. Waana mashaakilka jira. Ninbaa waxaa laga warramay wuu xanuunsanayey, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii la dhigay ayaa la daweeyey. Dabeetna lacagta kolba uu bixinayey, waxa weeyaan intii looga baahnaa uu bixinayey. Isagoo cilaajkii iyo dhakhtarkii weli ku jira oo weli dawooyinkii ay ku socdaan ayuu ninkii waxa weeyaan lacagtii ay ka dhammaatay. Dabeetna wuxuu yeedhay xisaabaadkii. Markii la yidhi intan bixi baa wuxuu yidhi, bal igu qoro, dee markaan anba baxayaan tegaya baan inta kale aan bixin doonaa. Sidii buu dhakhtarkiina ugu daweynayay, looguna qorayay kolba erbadii iyo dawadii iyo wixii maxaa isticmaalayay iyo firaashkan sariirtan uu jiifo lacagteedii. In badan buu dhakhtarkii ku jiray. Markii dhakhtarkii uu ka baxayey ayuu ku yidhi qoladii xisaabaadka, berri berri baa laga yaabaa inaan baxee, bal isugu kay soo xisaabiya lacagtii igu hadhay intay ahayd. Dhakhtarkii baa loo geeyey. Dhakhtarkuna wuu ogaa ninkan iyo xaaladiisii aan waxba haynin. Wixii baa loo xisaabiyey, envelope baa loogu xidhay, wuu xidhay. Wuu warwarkiiba marka xanuunkii warwarkaan uga socdaa, wuu warwarayaa inuu warqadaa furo. Habeen madow intuu neerastii iska eegay iyo dadkii ilaalinayay dhakhtarka ayuu baxsaday, wuu iska tegey. Cidiba kamay soo daba hadal. Habeenkii ma seexdo oo cunto ma cuno, warwar baa khaatiyaan ka dhigay. Muxuu ka warwarayaa? Meeshaa wanaajisay ee lacagta ku qoraysay uu ka soo baxsaday iyo lacagtan ku qoran envelopekan xidhan, lacagtan ku qoran ee rasiidka ah ayuu aad invoicekaasu aad uga warwaraya. 7 cisho meelaha markuu warwar khaatiyaan ka dhigay ayuu maalintii dambe is yiri, wax walba way dhacaane, balota envelopekanaad isaga dhigtay fur oo eeg. Envelopekiibuu furay, waxaa lagu qoray inta invoicekii xisaabaadkii lasoo qoray baa 000 laga dhigay. Lagu yidhi wax alaale lagu yidhi waad sidii qof bixiyey oo kale ayaa balancekiisii zero loogu qoray inuu iska bixiyey wax. Bimacnaa dhakhtarkii isagaa lacagtii isku qoray, isagiina duruuftiisii baa la arkay, waxbaba cidi kumaba lahaa. Marka warwarka iyo xanuunkan warwarka la yidhaahdaa, marmari qofku baniaadamka isagoo waxba qabin oonay dhibaataba aanay jirin ayuu isagu waxa weeyaan isugu sabab u noqonayaa warwarkaa oo isagu jawigaa warwarka uu isu gelinayaa. Ninkii waxaa le markii dambe dhakhtarkii buu tagay oo uu mahad celiyey. Nin Doctor Hardis la yidhaah ayaa wuxuu daraasad buu sameeyey ama cilmi baaris buu wuxuu ku sameeyey 176 oo ganacsada ah oo waddanka ee Maraykanka jooga. Ninkaasi markuu 176-daa caafimaadkoodii muddo baadhayey ilaa 6 bilooda, waxaa u soo baxay 100 iyo dhowr iyo toddobaatanka ganacsade inay saddex xanuun, 80% inay saddex xanuun qabaan. Kow, gargaraa xagga wadnaha ah, oo wax wuxuu sheegay markaa ganacsatadu inta badan wadnahoodu inaanu fiicnayn, ciladu tee doontaa noqotee. Wuxuu arkay ganacsatadu inay xanuunkan ulcerka la yidhaah, Ee caloosha qofka kaga dhaca inay qabaan. Ta saddexaadna dhiikar. Wuxuu yidhi 80% ganacsatadii aan baadhay xanuunka dhiikarka ah, kaa sare iyo kaa hoose, waa cirkaayo, dawooyin bay qaadaan. Markaa daraasad wuxuu kusoo gabagabeeyey in dadkaa ganacsatadii warwar badan uu kaga dhaco xaggan ganacsiga, markab qaraqmay, insurance lagu kiciyey, meel badda ah oo waxa weeyaan la xidhay, iyo dayuuradihii oo qaali noqday. Waxyaalahaasoo miiran baa naxdintaa maalin walba ah uu maalin walba dhibaato jirta waxa weeyaan uu xalinayo ayay xanuunkaas ugu yimid. Marka walaalayaal, warwarku waxba ma yeelayo wixiina dhaafay ee dhammaaday. Warwarku mustaqbalka waxba ma yeelayo, dee weli mabaynaan gaadhin. Laakiin warwarku qofka bani aadamka wuxuu ka dhigayaa qof araggiisu uu da ahaanna ka wen yahay, xanuuno badanna waxa weeyaan qabaa. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu Ilaahay ka magan galay warwarka ayuu Ilahay iyo walbahaarka. Xadiidkii xasanka ahaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa tajcal addunya akbar hamina." Ilahay adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo dee noloshan aynu ku noolahay hamigayga ugu weyn ha ka dhigin. Xadiidkii kalena muxuu yidhi? "Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira." Ilahay nolol waa tii aakhiro. Walaalayaal, qofka bani aadamkii inuu warwar noloshiisa ku baabi'iyo maaha iyo baasaysi iyo waxaan jirin. Waa inaad ogaataan Ilaahay subxana wa tacala nimcooyin fara badan aanad ka dalbanin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Tanuu kuu diiday ama uu kaa mamnuucay ama uu kaa joojiyeyna, xikmad aynaan inagu ogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii og yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inooga joojiyey. Anwaacda warwarka ama xanuunada warwarku waa noocyo fara badan. Waxaan kusoo koobayaa dhowr nooc. Warwarka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa warwarka goobaha. Waxaad arkaysaa qof warwaraya oo waxa weeya maalan ba khudbadan la yimid oo kale ka mid a, bas la raacaya ayaa ka mid a, muxaadaro maalan ba culamada mid ka mid waxa weya la soo dhejiyey baa ka mid a. Wuu warwarayaa meelaha dadku isugu imanayaan, weliba ay u badan tahay dadka aanu garanayn, waayo dadka baska dee saaran garan maayo, laga yaaba inuu qof iyo laba ka garto. Marka warwarka ugu horeeya waa warwarka qofka bani aadamka goobaha la isugu yimaado kaga dhaca. Dad badan baa salaadii jimcahi ma la tukanin iyagoo musalliyiina, ka baqanaya inay salaada jimcaha yimaadaan si aanay intanoo dada dhowrkan boqol ee qof aanay u arag. Waa kow. Nooca labaad waa noocuu keeno xanuun dibiya ama caafimaad ah uu sabab u noqdo. Nooca saddexaad waa warwarka joogtada ah ee maalinleyda ah. Taana waswaasu qahri bay taraa carabtuyo. Waa warwarka qofka bani aadamka waagu markuu baryay ilaa intuu seexanayo wuu warwaraya, inuu gaadhi raacuu ka warwaraya, inuu quraacunu ka warwaraya, inuu koob shaah cabuu ka warwaraya, inuu qof telefoonka xitaa ma qabanayo oo waxa weeya uu ka warwaraya in telefoonka wixii waxaa kaga imanaya. Warwarka ku xiga waa warwarka loo yaqaano baqashada. Waxa weeyaan neeftaa qofka ku adkaanaysa, laabtaa xanuunaysa, wadnuhuna gargaraac buu leeyahay. Warwarka ku xiga waxaa loo yaqaanaa, kelmadaha af Soomaali ahaan baan soo turjumay, laakiin macno Carabiga iyo Ingiriisiyaba mid waliba ay leedahay. Warwarka bulshada waxa weeyaan kaasi wuxuu dadka kaga dhacaa meeluu qofku yaqaano. Aroosyada ma imanayo, walaalkii baa guursanaya, ma imanaya arooskiisii. Aabbihii dhalay baa hadduu doono dhimanaya ama hooyadii, ma tegaya xabaalaha, ma tegi karayo. Culays baa haya, warwar baa haya, wadnaha sidaa loo qabanaya, yani waxa weeyaan tallaabo ma dhaqaajin karayo. Warwarkaana warwarka bulshada ayaa loo yaqaanaa. Warwarka ku xigaa waa warwarka mawaada loo maadooyinka ayaa loo yaqaanaa. Waa dadkan daroogada isticmaala ama dawooyinka cuna ama dawooyinka iska joojiya ayuu ku dhacaa. Warwarka ugu dambeeyana waxaa loo yaqaanaa warwarka kala tagga. Kaas inta badan wuxuu ku dhacaa faamiliyada, problemka iyo mashaakilku dhexdooda ay ka dhacdo, dabeetana aabbihii hooyadu ay isfuraan. Marka wuxuu ku soo korayaa bii'ada aabbihii ayuu la noolaanaya ama hooyadii buu la noolaanayaa. Warwarkaasi mid noloshiisa ka tegaya maaha, waa mid cuqda nafsiya qofka baniaadamka ku abuuraya. Waxaynu soo gaarnay xilligii aynu bal xoogee intaynu ka soo warramaynay bal cilaajkii inaanu in yar ka taataabanno. Cilaajka way wuu fara badan yahay runtii xanuunkan cilaajkiisu. Ina qofka bani aadamkii wuu kari karaya, ina ma kari karaya, wuu isku dayaya. Ka ugu horeeya inuu qofka bani aadamkii hub ka dhigto iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo iimaankaasi maxaa la socda? Camalkii saalixa baa la socda. Ilahay jala wacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba." Qofkii la yimaada camal wanaagsan oo fiican, labiyo dhidigku doono ha noqdee, isagoo iimaan la yimid, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballan qaaday: "Falanuxiyanahu xayaatan tayiba." Waxaad doonaysaa nolol wanaagsan. Marka waa nolosha wanaagsan Ilaahay sheegay, waa nolol bilaa xanuunkan aynu ka sheekaynaynaa, waa nolol bilaa warwara, waa nolol bilaa fakara, waa nolol bilaa yani waxyaala aanad garanay dhici inaanay dhacayn aad ka warwaray, sida hawadaada mar walba uu la socdo.
Qofka bani aadamkii iimaanka iyo camalkaa saalixa waxaa ka mida taacaadka, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur-aan akhriskii. Waxaa ka mida oo salaadu gaar ahaan waxay culammadu isku raaceen, axaadiistii aayaadkuna inoo sheegeen, inay salaadu gebigeeduba ay tahay cilaaj nafsi ah. Qof saaxibulmasjid ah, qof saaxibu saf alawal ah, qof qur-aan intuu qaato akhrisanayo, salaada sugaya, adkaarta akhriyaya, mu'adinka ka daba akhriyaya, qofkaa inta badan warwar iyo qalaqtoona haba yaraatee ee kuma dhaco. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaadda marka la aqiimayo muxuu odhan jiray? Arixna bisalaati ya Bilaal, salaada noogu raaxee. Marka saxaabadii iyo nabiga iyo taabiciintii, dadkii inaga horreeyey inaga wanaagsanaa, yacni xanuun walba iyo dhibaato walba iyo warwar walba, mar allaale markay salaada galaan ayay waxaweyaan nolosha kale oo dhami off noqonaysa, Ilaahay la xidhiirkiisii baa on noqonaya oo waxweeyaan la istaaraya ama la shidaya. Marka in qofka bini aadamka masaajidada ku xidhnaado wakhtiga bilowgiisa, safilo walla intii kari karaya uu ku xidhnaado, waa kow. Ta labaad, qiraa'atu qur'aan. Qofka bini aadamka inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkeenna inuu ka dhigto waxa weeyaan manhaj maalinleya, intaa doonto ka akhri. Waa kii Ilaahay inoo sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma waidaa maridtu fahuwa yashfiin shifaaun lima fi suduur wayashfi suduura qowmi muminiin qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Intaas soo jeer buu Ilahay inoo sheegay wax waloo xanuuno ama nafsiya ama mid jidhka ku dhaca ah in waxa weeyaan uu dawo u yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaad, xuska ama dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaah. Alkiibu xanuunka waa kuwii naga hayaa, qalbigiibuu naga hayaa. Ilahay baa inoo sheegaya ina leh: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xasiloonidii quluubtii aynu doonaynay inaynu ka dayno music la dhegaysto, layr hoos loo naaquso, meel kaloo loo safro ma aha. Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa, oo xilliga salaada, xilliga eedaanka, xilliga waxa weeyaan adkaartii sabaaxa walmasaa inuu qofku akhriyo, iyo munaasabad walba iyo goob walba inuu qofku dikrigaana la yimaado, qur-aanka iyo akhriskiisana uu la yimaado. Waayo dikriga Ilaahay iyo qur-aankiisu looma soo dejinin oo keliya in waxa weeyaan suturmada iyo guryaha markaynu fadhino kadarra waaweyn la suro halkaa la dhigo. Looma soo dejinin in markuu qofku dhimanaya la yidhahdo culamadii ugu yeedha, Yaasiina ku akhriyaane. Looma soo dejinin in waxawey markay munaasabadii ay jirto aynu qur-aanka ku furanno inagoo kooxdii iyo musigiina uu diyaar yahay, oo marka sadaqa Allahu alcadiim sheekhu yidhahduu ka dego halkaa music iyo waxyaalaan Ilaahi subxana wa tacala raalli ka ahayn in waxa weeyaan qofka baniaadamka uu la yimaado. Dikrigan iyo qur-aankan waxaa loo soo dejiyey inaynu dastuur inoo noqdo, in nolol maalmeedkeena aynu ku maarayno, quluubteennuna wax weeyaan xasilooni ay ku hesho. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من آيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Arrinta saddex waxaynu ku guda jirnaa, maxaa lagu daweynayaa warwarka, maxaa lagu daweynaya walbahaarka? Kathratu ducaa, in qofka baniadamka ducada uu badsado ayaa lagu daweynayaa. Ilahay baa inagu amray inaynu ducaysano, anu isaga wax weydiisanno. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ayuu Ilahay subxana wa tacaala inoo sheegay. Waidaa saalaka cibaadii canii, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariib, aad baan u dhowahay. Maxaan qabanayaa? Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiix ahaa ee Axmed iyo Xaakim iyo keyrkii bay soo wariyeen wuxuu yidhi: qof waloo muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala hal shay weydiista, halkaa shay oon noqonin wax dembiyo ismiya, qatcuraximna aanu ku jirin, oonu xidhiirgoynta aanu qofkaasi ku ducaysanin, saddex arrimood buu nabigu calayhi salaatu wasalaam baa u dhacaya. Dhagaha u fura. Kow, in Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa uu ka aqbalo oo uu dedejiyo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad, in Ilaahay jalla wacalaa aakhiro meel ugu qoro oo hadhow toole maalintaa xisaabtu ay jirto uu qofku wax walba u baahan yahay loo kaashgareeyo. Ta saddexaad muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? An yasrifa canhu suu, in Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo ama dhibaato ama shil ama xanuun ama culays ku soo socday Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga badbaadiyo. Nabigu calayhi afdal salaatu watamu tasliim maalin maalmaha ka mid a, axaadiidtaana intaba waxaynu hore in badan baynu uga warramay, ugu sheegnay, waa la isxasuusin weeyaan. Abu Umaama ninkii la odhan jiray baa nabiga ayuu nabigu usoo galay xilli barqa ah oonay salaadi jirin. Wuxuu arkay isagoo keligii meel rukun masaajidkaa fadhiya. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Umaama, maa li araaka jaalisan fi lmasjidi fi gayri waqti salaa? Abu Umaamow, maxaa dhacay maanta xilli aan dee salaadiba aan xitaa salaatu duxii baa laga yaabaa in waqtigeedii aan ahayn?
Maxaa la fadhidaa keligaa masaajidka? Wuxuu yidhi: Nabi Allow, humuumun lazimatnii wa duyuun, hami iyo werwer qayb ka mida dayn laygu leeyahay sabab u yahay ayaan halkaa u fadhiya, ayaa culayskaasi ii saaray. Wuxuu ku yidhi: afalaa ucallimuka kalaaman, ma kaaga warramaaba, makuu sheegaa hadal haddaad la timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala werwarkaa iyo culayskaa ku saaranna Ilahay uu kaa faydo, kaa qaado, waqadaa canka daynaka, deynkaagana lagaa bixiyo, asbaabtii deynka lagaga bixin aad ku hesho? Haa buu yidhi. Macid baa diidaysa? Haa buu yidhi. Dabeetana nabigu xadiidkii dheeraa buu sheegay. Wuxuu hadduu waagu barya ama cadceeddu ay dhacdo, allahuma nacuudu bika min alxasani walkasali walcajzi walkibari waljubni wagalabat dayni waqahri rijaal, ku ducayso. Dabeetna saxaabiga mar dambe ka warramaya, Abu Umaama mar dambe ka warramaya, wuxuu yidhi: markaan intii laazimay, Ilaahay subxaana wa tacaala warwarkiina waa iga qaaday, deynkiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii fudeydiyey oo waan iska bixiyey. Waxaa ka mid a waxyaalaha xanuunka lagaga badbaadaya, walaalayaal, salaada, oo aynu sheegnay inay salaadu xanuun oo dhan dawo ay u tahay. Waxaa lagaga badbaadaya xanuunka aakhiroo la xasuusto oo aynu ogaano adduunyada inaynu temporary ku nahay, aynu ka sii soconno. Dadka waxa weeyaan dhiba adduunka qayrkood dhibaya, qayrkood dulmaya, xoolahooda ka qaadanaya, ama mansib ama wax kale wax ku dagaalamaya, dhibaatooyin aanu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn u qaylinaya, qabyaalad isticmaalaya, ummadaasoo dhan ha ku bushaaraystaan in adduunyadan yar la nool yahay. Laga si awowgeen mee, awowgaagii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad mee, nebigii mee, saxaabadii maye, adiguna waad soconaysaa uun. Taada iyo naftaada ku mashquul intaad tu kaloo ka sarrayso wax allaale wax adduunya aakhira ku taraysa aanay jirin. Intaad ku mashquuli lahayd oo dad kale acraabdooda geli lahayd oo naf kale aad dulmi lahayd oo adduunya aakhira baad ku seegi lahayd, inaad taada ku mashquushid baa muhiima. Arrinta ku xigta, inaad qofka bani aadamka qadarka aamino. Arsaaqada Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, wax walba Ilahay baa subxana wa tacala gacanta ku haya. Intii Ilahay kugu talagalay baad ka helaysaa, walaa ziyaada walaa naaqus. Marka inaad ay noqono dad aaminsan qadarkooda weeyaan. Dad baa dhaqaale Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey haysan jiray, maanta aan waxba haynin. Dad baan shalay waxba haynin, maanta wax haya, Ilahay baas gacanta ku haya. Dad baa maalin walba waxa weeyaan shaqa laga eriyaa, shaqa digreeta ah laga waxa weeyaan laga cayriyaayo, waxa weeyaan digreeto kaloo tii burisaa kasoo baxdaa, xaasaad jeclayd aad isfurtaanaa kala tagtaan. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhani waxay keeneen dadku inay siyaabo kala duwan markaa uga falceliyaan. Dad baa dee tii saxda ahayd iyo waxyaalaha aynu sheegayno mara. Dad baa dhakhtarada nafsiga ah ee dadka waxa weeyaan nafsiyan cilaaja iyo dawooyinkoodii lagu bararayey ee timuhu dadka kaga dhacayeen ee qofka carabka ku adkaanayay isticmaala. Dad baa sixroolayaasha iyo waxa weeyaan dadka wax fala iyo waxa weeyaan kuwan fooxlayaasha ah u taga ama jinka isticmaala, oo siday uga baqanayaan saxarada iyo jinka iyo waxaa habeenkii aan seexanayn oo maalintii aan waxba cunayn oo caqiidadoodii iyo diintoodii walciyaadu billaah ku ciyaaray. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa, walaalayaal, ka mid ee dawooyinka ah in nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku had iyo jeer ta muuqata iyo ta qarsoon buu Ilaahay uga mahad celiyo. Waa waxyaalaha hamiga iyo warwarka qofka bani aadamka kadalika ka qaada. Waxaa kadalika ka mid ah siduu xadiidkii inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim soo wariyey, wuxuu nabigu yidhi: waxaad eegtaan dadka idinka hooseeya. Markaad nimcooyinka eegaysaan adduunyo, qofka kaa hooseeya, kaa liiteen waxba haysanin baad eegaysaa, si aanaad u xaqirin nimcada Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyey. Kadalika dawada waxaa ka mid ah khuluq wanaagsan aad la timaado, ficil iyo qowlba ah, macruufna aad la timaado. Kadalika, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qofka xanuunada kaga badbaadiyo inaanad naftaada culays gaara aanad saarin oo intaa aad kari karay siduu waxa weeyaan aad la timaado. Waxaa kadalika ka mid ah inaad ku qanacdo waaqicaaga, aad raalli ka noqoto, aad raadi aad noqoto. Waxa weeyaan shaki saad u eg tahay inkamkii dakhliga ku soo gala, ehelkaaga, awlaadaada, laba Ilahay ku siiyey, ka Ilahay 10-ka siiyey markaad eegto, Ilahayna ubad kumuu siinin, ka Ilaahay uu siiyey markaad eegto, dhaqaala ma haysatidee ka haysan markaad eegto, waxa weeyaan culays baa imanaya, warwarkii iyo xanuunadaasna way ku hoos cararayaan. Inta Ilaahay ku qadaray Ilaahay jala wacala inaad uga mahad celisid, arrintaasna waa arrin waajiba. Ta ku xigtaa, anlaa taxqida calaa axad, inaad xiqdiga iyo xasadka oo xanuunada ugu waaweyna oo ah dembigii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana laga galay kow xasad buu ahaa. Dembigii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala samada lagaga galayna xasad buu ahaa. Samada waadigii ogaayo, dee waa kii diiday Ibliis inuu u sujuudo waxa weeyaan Nebi Aadam markuu Ilaahay ku amray ee qiyaaska la yimid, asjudu liman khalaqta tiina ana khayru minh khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin ayuu la yimid. Adduunyadana Qaabiil iyo Haabiil waa kuwii isdilay. Mufasiriintuna arrinta taa ay ka warrameen. Nabiguna wuxuu inoo sheegay alayhi salaatu watamu tasliim, Nasaa-i soo wariyey, in waxa weeyaan qof bani aadana buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa kuma kulmi karaan Iimaan iyo xasad. Haddaad xasad isku aragto, waxaad ogaataa inaan iimaan meeshaa jirin. Waayo, xasadku waa nimco Ilaahay qof kala siiyey ama cid kala siiyey ood wax weeyaan eegeyso. Qof waloo innaga inaga midi maanta masaajidkaa markuu ka baxo naftiisa la xisaabtamo dabiicadda xasadka. Ileen microphone qabsan maysid oo shir jaraa'id qaban maysid oo sheegi mayside, naftaada weydii. Naftaada been uma sheegi karaysid, qofna naftiisa been uma sheegi karo. Naftaada weydii: ma xaasidaa qofka kaa dhaqaalaha badan? Ma xaasidaa qofka kaa aqoonta badan? Ma xaasidaa qofka kaa yani waxa weeyaan kaa aftahansan? Ma xaasidaa qofka mansibka haya? Ma xaasidaa qof? Jawaabtu hadday maya noqoto, iimaankii waa sugan yahay, waa alxamdulilah. Haddii laakiin jawaabtu ile naftaada been u sheegi maysid ay haa noqoto, khalkhal baa ku haya, iimaankaaguna waa daciif ama iimaanba meesha ma jiro. Dib naftaada u xisaabi oo intaan intay waqtigu goori goor tahay naftaada waxa weeyaan la xisaabtan. Walaalayaal, Ibnu Xasm raximah llahu tacaala hadalladiisa waxaa ka mid ah: waxaan eegay, buu yidhi, dadka muslimiinta ah, gaalada kooda wanaagsan, kooda xun, kooda carabka ah, kooda acjamiga ah, waxaan arkay giddigooda inay arrin keliya heshiis ku yihiin. Arrintaasi waxay tahay in lala dagaalamo warwarka. Arrinta keliya aan arkay inay mujtamac oo dhamme ay heshiis ku yihiin waxa weeyaan, buu yidhi, inuu qof waliba doonayo inuu liibaano, baraaro warwarka iyo walbahaarka iyo markuu sariirta furaashka madaxa saaro 23-ka fayl ee hor imanaya inay la dagaalamaan ayuu yidhi. Taana waxaa lagula dagaalamaya, buu yidhi, cibaadada Ilaahay, maxabadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyigii mursaliintii waxa weeyaan inaga waxa weeyaan horreeyey. Intaa, walaalayaal, markaan ka imaado, arrin keliya aan kusoo khatimaya shanta daqiiqo insha Allahu tacaala. Warwarkii aynu jimcahan iyo jimcihii hore ka warranay, inta badan dadka dee waayeelkaabuu ku dhacaa. Waxa weeyaan dee adduunyada meel dhexe kaga jira ama gabagababa ay noloshoodu ay tahay oo xanuunkaasi wuu soo daaliyey. Dhallinyaradeenna yaryar ku dhaca, 18, 17, 20 ilaa 25 ilaa 30-ka, xanuunaha, walaalayaa, jira nafsiya oo ku dhaca oo waxaa laga yaabaa waa asbaabahaan sheegi doonaa ay sabab u tahay, laakiin waalidiintu haba yaraatee aanay ogeyn. Ilmihii subaxiyo laba midho waxuu cunaya, uu kaa baxay, caawuu soo hoyanaya 1-dii 2-da habeennimo. Halkuu ku maqnaa? Yuu la socday? Yaa la saaxiiba? Waxa weeyaan midna waxa weeyaan war looma hayo. Waalidiinta awlaadda, walaal, haynu hoos u eegno. Waan soo koobaya, waan dedejinaya. Arrimo waaweyn baa jira oo afar ama shana oo ay carruurtaa yareen qaybo ka mid odhan mayno giddigood. Inamiyo hablaba saddex afar layn hoos aynu hoos dhigaynaa. Inamiyo hablaba waxyaalahan aan sheegaya qayb ka mida way isticmaalaan. Waata keentay warwarkan iyo walbahaarkan inay habeen habeen oo dhan soo jeedaan, maalin oo dhan ay hurdaan, xanuuno fara badan aynu sheegayno in waxa weeyaan ay leeyihiin, laakiin dayna inagu aqoonu lahayn. Kow, qaybi waxay isticmaashaa waxaan tramadolka la yidhaha. Tramadolku sidaynu ognahay waa xanuun jabiye, waa painkiller waxa loo yaqaano, waa paracetamol iyo Panadolsha iyo faamiliyada weeyaan. Waxaa la ogaaday isticmaalkooda faraha badan leh inuu caruurta ku keeno inaanay hurdada, inaanay seexanin, carabka culays, hadalkuna uu ku adkaadaa, uu qofkii wax weeyaan uu mar walba u maqan yahay, ilowshiye fara badan, aanu xitaa tacliinta waxba baran karayn, imtixaan baanu u fadhiisan karayn, iyo tacab daa'ima, daal joogto ah. Markaa tramadooshaasi farmasiyadeenna way taallaa. Qofka caadi u isticmaalaya dee dhakhtaradu waxa laga yaabaa inay qoraan. Marba haddii afar iyo shan la liqayo, xanuunka noocaas ay keenayso, dhallinyaradeena yaryar qaybo ka mid ay u isticmaalayaan siday hawada uga baxaan. Dee wasaaradda caafimaadka hoos ha u eegto oo 10 dawaa jira oo xanuun jabiye. Hadday tani xanuun iyo dhibaato inoo keenayso, yaa laga ganacsanayna, wax weyn laynaga joojiyo. Taasna waa baaqaynu wasaaradda caafimaadka aynu u dirayno. Tramadolsha iyo waxyaalaha la mida ee isticmaalkoodu dhibaatooyinka noocan oo kale ay keenayaan ha laynaga joojiyo. Ilahayna subxaana wa tacala wuu ina weydiinaya. Arrinta labaad ee dhalinyaradaas isticmaalaan wax veela loo yaqaano, waa buuri oo kale. Waxa weye halkaa dabinta hoosteeda ayaa la dhigaya, ama xaggaa sare ama xaggaa hoose dabinta ayaa la dhigaya. Bogoskii waxaa la 20 xabadood ayaa ku jira. Cilmi baaristan baan soo sameeyey, hamoodada inaan iska hadlayo. 20 xabadood baa bogoskii ku jira. Xabadii bay halkaa gelinayaan. Caafimaadkooda waa u khatar, dhaqaalahooda waa u khatar. Waxa weeye maba joogayaan iyada la'aanteed. Waxay xanuuno fara badan oo ciridkaabay keentaa, xanuuno xagga wadnahaabay keentaa, mantag bay wadataa, dawakhaad bay wadataa, qufacaan kala joogsanayn bay wadataa. Waa tii labaad, waa veellada ta loo yaqaano ee sida buuriga oo kale ah, bogosya yar bay ku jirtaa. Ta saddexaad waa waxaan vapeka aynu u naqaano oo dadku ay moodayaan waa wax iska caadi ah, oo waxa weeyaan waa sigaarkii oo la khafiifiyey. Lama khafiifina, isaga sigaarka ka xun. Nicotintii loogu talagalay baa in la isticmaalo ayaa uta flavor loo sameeyey. Midi waa liin macaan bay dhadhamaysaa, mid waxay dhadhamaysaa waxa weeyaan strawberry. Hadduu qofi agtaada cabayo kugu afuufo, waxa laga yaabaa inaad xitaa urtaa cabar cabar oo kale weeyaan waad jeclaysanaysaa. Xanuunada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, wadna xanuun baa ka mid ah, qufac baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano asmada ama loo yaqaano xiiqda.
Waa dhibaato iyo laftigeedu jirta. Yaan laydin khiyaamaynayo, laydin odhanin vapekani wuu ka fiican yahay sigaarka oo waana la charge gareeya isagoo dhibaato badan ma laha. Waxaa la gelinaya halkan sida mobilka aanu charge garayno kale ayaa loo charge garaynaya. Isaga laftirkiisu dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ku xiga mid intaba ka daran oo qurba joogtuna ay soo qaada imika, waddankana laga helo, oo baaluunka loo yaqaano. Waa la afuufaya, la afuufaya, la afuufaya. Qofku maskaxda waxa weyaan dhalinyaradii hawada way ka baxayaan, oxygentii maskaxda loogu tala. Bal qof baa walaqad khalaqna al-insaana fi axsani taqwiim buu Ilaahay leeyahay. Isagiina wuxuu doonayaa inuu bal maskaxdii Ilaahay siiyey ee fiicnayd inuu joojiyo, hawo kale iyo maskax kale waxa weeyaan uu la yimaado. Kaana baaluunkaasaa loo yaqaanaa, waxaanay gaalada u taqaanaa laughing gas. Waxa weeyaan waa gaaskii qosolka ayaa loo yaqaanaa. Nitrous oxide wax la yidhaahda baa ku jirta. Waxaa mashaakilkiisa ka mida garaaca wadnaha ah, farxad iyo qosol aan kala joogsanayn oo qofku caalam kala gelayo, neefahana waxba yeeshaa. Dad fara badan oo dhalinyaraana faalig, ilmo yaro 20 jir oo faalig ku dhacay baad arkaysaa. Ma waxaasaynu naqaanay? Maya. Xashiishado iyadu aynu faraha dee lagaga gubtay oo la garanayo, oo iyadu sidii horeba dhaafto, haddii la doono xitaa shiishada lagu darayo baasha xashiishada, iyada laftigeeda waynu haynaa. Xabagta oo magaalada ku badan, xaafadana si gaara ugu badan, oo 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya dhalinyarada markaysi meelaha iyagoo wada taagtaagan. Dhalinyarada iminka xabagta cabaa waxay keeneen heer ay masaajidada yimaadaan, in lacag urursadaan, ay yidhahdaan hooyadiiba foolanaysa, kiradii gurigaa lanagu leeyahay, hudheeladii bay noogu soo galeen oo masaajidadii bay noogu soo galeen. Taa laftirkeedu dhibaatadeeday leedahay. Waxaa kale iyaduna jirta gaastan tallaagadaha loogu talagalay ayaa la soo qaadaya. Gaastii waxaa lagu shubayaa caagad baa la gelinayaa, tuunbaa dabeetana dushaasaa loo gelinaya, dab baa lagu shidaya, kibriit baa lagu shidaya, qiiqaa ka soo baxa ayaa waxa weeyaan, nacuudu billah, la nuugaya. Wadna xanuun bay keenaysaa, mashaakil bay keenaysaa xagga neefta. Walaalayaal, waalidiinta, jimcihii horaa qolooyin saaxiibaday igu yidhaahdeen, "Ma dhakhtar caafimaad baa tahay? Waxaanaad ka hadlaysid xaggaad ka keentay?" Waxaan dhalinyarada cabbi jiray ee cabbaya ayaan soo waraystay, goobahooda ugu tegay qaybo ka mid ah. Waalidiinta waxaa waajiba in Ilahay subxana wa tacala ka cabsadaan. Ilahay maalinta qiyaamaha, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara buu Ilahay yidhi. Ilmaha laguma talagelin oo keliya inaad cuntana siiso, meelu seexdana aad siiso, ciidana aad dhar beerkabaa iyo shaariisa waad aad u iibiso oo keliya. Awlaadan akhlaaqiyaadkooda, gaar ahaan hablaha, arrintan inamadoo keliya maaha, habluhuna way ku jiraan. Waar nin waliba inantuu dhalay iyo inankuu dhalay maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Adduunyadan adigaa keenay, mas-uuliyaddiisana Ilahay hortii adigaa ka mas-uul ah. Inaad hoos loo eego weeyaan. Dowladdu mas-uuliyad bay leedahay, oo shicibkii mas-uuliyad buu leeyahay, oo wax weyn aabbihii hooyadii mas-uuliyad bay leeyihiin, culamadii mas-uuliyad baa gaara ayaa saaran, dhakhtarada.